Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay soo diray shakhsiga ugu khayr badan ugu fadli badan waa isaga. Mansilada jannada ugu sarraysana isagaa la siiyey, ugu mansilada jannada ugu sarraysa alwasiila. Xadiis waa kii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, aadaanka markaad maqlaysaan mu'adinku wuxuu leeyahay ka daba dhahada buu nebigu yidhi. Dabeedna adinku markuu mu'adinku dhammeeyana aniga igu salliya, wasiilo Ilaahay ii weydiiya. Wasiilo, wasiiladu waa maxay? Waa mansilad jannada ku taalla buu nebigu yidhi, aclaa mansilatin fi ljanna, jannada Ilaahay uu abuuray waa mansilada ugu sarraysa weeyaan. Waa ducadan marka mu'adinku adinka uu dhammeeyo sunnada in lagu duceeyo, allahuma rabba hadihi dacwati taama salaatu lqaa'ima aati muxamadan ilwasiila, akhirkeega mansilada jannada ugu sarraysa nabigeenna Ilaahay siiyey. Waa tafdiil, Ilaahay baa fadilay. Qur'aankeenuna qur'aan wixii kutub samaawiya samada ka soo degtoo dhan qur-aanka ugu sharaf badan ugu qiimo badan waa qur-aankeenna ugu alwaxyu almunazal. Qur'aanan carabiyan hayra dii ciwajin lacallahum yattaquun. Ilahay waa ka qur-aanka noogu sheegay. Shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaas wabayinaati min alhuda walfurqaan. Bayinaat, bal huwa aayaatun bayinaat fii suduuri aladiina uutuu lcilm wamaa yajxadu biaayaatina ila aldaalimuun. Qur'aankaas kutubu samaawiya oo dhan waa kalaamka ugu fadli badan ugu qur-aankaas. Waa khulaasatu ladyaan bay culimmadu yidhahdeen, khulaasatu ladyaan waxalle wixii shareecad iyo diin Ilaahay samada uu ka keenay khulaasadii waa qur'aanka kariimka. Khulaasada qur'aankuna baa la yidhi waa suuratu lfaatixa weeyaan. Suuratu lfaatixa khulaasadeeduna waxa weeyaan waa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Qur-aankii laftigiisaa kala fadli badan ogow. Aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Suuradda qur-aanka ugu weyn waa suuratu alfaatixa. Suuratu alfaatixa um alqur'aan. Khulaasatu ladyaan waa qur-aanka, qur-aanka lagu soo koobay. Injiil haddaad doonto bay culimmadu leeyihiin suuratu lmaa'ida akhriso. Towraad haddaad u baahata inaad ogaato suuratulbaqara ka dhex doondoon. Injiil haddaad u baahato suuratu Ala Cimraan tag. Zabuur haddaad doonto inaad akhrisato juscamahoo dhan akhriso, laanna zabuur waa diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibay, mawciday u badnayd badankeedu. Juscamuhuna axkaamba kama hadla inta badane, mawciduu ka hadlaa juscamuhu. Abuurka Ilaahay siduu khalqiga u abuuray buu ka warramaa, samaawaadka, jannada, naarta, aakhirada, qiyaamaha. Ninka doonaya buu nebigu yidhi maaragtaane, ninka doonaya inuu arko yowma alqiyaama ka ra'ya caynin ha akhriya baa la yidhi suuraddaasi, suuratu Camma, suuratu Naba, ida shamsu kuwirat iyo suuratu ida samaau infatarat. Suuradaha ku yaala juscamaha waxay ka warramayaan intooda badan waa mawcido, aakhiraday ku xasuusinayaan, jannaday kugu baraarujinayaan, naartay kaaga digayaan, yowma alqiyaamay ka warramayaan, maalinka qiyaamaha sida loo kala bixi doonay ka warramayaan. Zabuur diintii Nebi Daa'uud loo soo dhiibayna badankeegu mawciday u badnayd, shareecaddu wayba ku yarayd baa la yidhi. Marka qur'aankii baa la kala fadilo lagu leeyahay aayadda qur-aanka ugu weyn waa aayat alkursiy. Haddaad akhrisato habeenkii markaad seexanayso ilaa waagu ka baryaayo, malag baa saa kuu dul fadhinaya, ku ilaalinaya malag. Abaa Hurayra radia allaahu canhu xadiiskii ku yaallay fi sunan, Inay aayaddaasi ay tahay aayadda Qur-aanka ugu weyn, qofka akhristana Ilaahay dhinaciisa laga ilaalaynaayo. Shaydaan baa cilmigaa baray, shaydaan, shayaaiin aljinni baa bartay cilmiga maxayday Abaa Hurayra. Xadiiskii dheeraa uu nebigu sal alla alay slam uu u xil saaray Abaa Hurayre inuu ilaaliyo zakaatalmaalka, timirta la soo qaado iyo raashinka, buu nebigu ku yidhi: adigu ilaali oo gaadh ka qabo oo ka xiraasee dadka kale, maaragtaane ka xiraasee. Habeenkii halka anuu joogay buu yidhi unbaan arkay maaragtaane xayawaan yimiday oo guranaya. Markaasaan qabtay oon idhi: la arfacannaka ilaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay baan kuu geyn oon kuu geyn. Deedna markaasuu ii cawdu igu yidhi: nin faqiira oo miskiina oo saaxiibalciyaal oo gaajoonaya ayaan ahee, kugu soo noqoni maayo haddee toole, maruun isii daa. Deedna waa sii daayey. Waagu markuu baryey buu nebigu igu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yaa Abaa Hurayra, maa facala asiiruka albaarixata? Xalay toole kii aad xidhay eed gacanta ku dhigtay muxuu kugu sameeyey? Oo yaa rasuul Allah, uu ii ashkatoodo, wuxuu ka cawday in maaragtaanay ubad uu leeyaho gaajo iyo baahi u keento, uuna ii ballan qaaday inuu maaragtaanay igu soo noqon doonin. Markaa buu nebigu yidhi: waa beenaale weeyaan, uu kugu soo noqoni doonaayo halkii u fadhiisa buu ka yidhi ilaali. Nebiga markaaba waxii baa u sheegaya. Haddana habeenkii ayaan halkii baan u fadhiistay buu yidhi. Habeen labaad, haddana habeen saddexaad, ilaa aan ku idhaahdo: mar walba waad ii dhaarataay oo waxaad tidhahdaa ma soo noqonayo, haddana waad soo noqotaa, beenaalaa tahe, maanta ku dayni maayo, nebigaan kuu geynaya calayhi salaatu wasalaam. Deedna markaasuu ku yidhi: aayad baan ku baraya kitaabka Ilaahay ku taalla, haddaad aayadda aad akhrisatid hee haddeetoole i arki maysid aniga, xagga Ilaahayna waa lagaa ilaalin oo xaaris baad helaysaa xagga Ilaahay kaa ilaaliye. Maanta aayadda iga baro oo dib dambana kugu soo noqoni maayo, iddaa. Deedna aayadda Qur-aanku u sheegay, Aayat Alkursiy. Markaasuu Abaa Hurayra nebiga u tagu u sheegay. Markaabuu nebigu yidhi: isagoo been badana ah ayuu xalay run kuu sheegee. Yaa Abaa Hurayra, habeen saddexdaa habeen oo dhan kii aad qabanayseed sii daynaysay ciduu ahaa ma garanaysaa? Maya, shaydaankiibuu ahaa buu nebigu ku yidhi. Aayatalkursigu markaa waa aayatulxifaada, waana mustaxab bacda salaad walba in la akhristo, oo fadaa'ilkayga nebigaa noo sheegay, iyadoo aayaddan adiga ku ilaalinaysa salaad ilaa ka salaad lagugu ilaalinayo ayuu nebigu kuu sheegay fadaa'ilka laga helaayo. Ilaa shaqada adduunyada markaad shaqo meel ka qabanayso, mushqaayadda intaad qaadanayso waa in laguu sheegaa. Haddaanad laguu sheegin bashaarkaad ka qaadanayso, niyad ku shaqayni maysid. Lidaalika, maadaama salaaddii aad ka baxday duhur ilaa salaadda casr laga gaadhaayo, balse Ilaahay kuu ilaaliyo oo malaa'igtu intay kuu timaaddo ay gaadh kaa qabato, Aayatalkursi waa inaad akhrisataa. Aayatalkursiga fadligii laga helaya buu nebigu noo sheego. Wuxuu yidhi: salaada marka uu ka baxo qofka aayadda akhriya, buu nebigu yidhi, isagiyo jannada gelideeda waxa u dhaxaysa keliya inta naftu halka ay ka baxayso. Jannada gelideeda maxaa kaaga dhiman? Naftu intay kaa dhacayso.